Shirkadda Orada Cosmetics ayaa markii ugu horreysay ganacsi ka bilowday Somaliland, taasi oo carwo ay ku soo bandhigayso agabka ay iibiso ku qabatay magaalada Wajaale. Bandhigga carwadaasi oo ka dhacay hoteelka Geele ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha ganacsatada, maamulka degmada Tog Wajaale iyo haween aad u tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay mulkiilaha shirkadaasi Khaalid Cabdilaahi Qalile iyo wakiilka magaalada Wajaale.
Urooda waa shirkad aada u facweyn oo la aasaasay 1930-kii, dagaalkii labaad adduunka ka hor, ilaa iyo maantana howlgelaysay, oo waa shirkad Yurub laga leeyahay. Waxaanu ku dhiiranay in aan waddankayaga hooyo aanu soo maalgelinno si aanu u samayno fursado shaqo abuur, aan uga hortagno dhallinyarta bilaa shaqada, iyo in dadkayagii iyo dadkayagii ay wax u tarto horumarka aanu ka samaynano waddankayagii, maadaama waddamada dibadda aanu joogno ay tahay waddan aad adigu aadan u dhalan, oo ay noqoto magaalada Wajaale magaaladii ugu horreysay ay tahay in aanu ku daafurno magaalada Wajaale. Alaabta shirkaddu ay soo saarto, sida inooga muuqata boodhkaba, shirkaddu waxaa hoos tega ilaa iyo lix qaybood oo kale ah: qaybta barafuunada, qaybta kriimyada, qaybta caruurta, qaybta ragga u khaaska oo gar.
Khaalid wuxuu u soo hiloobay oo uu soo noqday inuu ka shaqo ka sameeyo oo ganacsi ka sameeyo waddanka, dhallinyartana uu abuuro shaqo abuur. Khaalid waxaan leenahay marka hore khayr Allah kaa siiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Liibaan Maxamed Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale Mursal Nuux Ismaal, guddoomiyaha ganacsatada magaaladaasi Wajaale.
Si ay dhallinyarta shaqo u hesho, shaqo abuurku aada iyo aad buu ciddii kasta ee hanti maalgelin kama samayn karaysaa. Waan soo dhaweynaynaa.
Nidaam casriya oo aan inta badan aynaan ku arag goobahan ama magaalooyinka aynu joogno.
Shirkadda waan arkaynaa qaabka loo soo bandhigay. Waxaan odhan karnaa waa noocii ugu horreeyey ee degmada Togwajaale lagu soo bandhigo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mulkiilaha Khaalid Cabdilaahi Qalinle, waayo waxaan aaminsanahay waxay u xusheen degmada Togwajaale inay tahay xaruntii ganacsiga Somaliland.
Ugu dambayntii ayaa carwadani waxaa soo dhoweeyey dadweynaha reer Wajaale.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Wax fiicanna maanta uu noo soo bandhigay. Se muxuu wadaa maanta?
Noo wadaa alaab tayo leh oo ay ka mid yihiin cadarada, kriimyada iyo shopping kale iyo makeup hablaha.
Welcome to Orada Cosmetics.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, magaalada Wajaale.